Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Caawa dhacdadan ama maanta dhacdadan ama xilligan dhacdadan aan kula wadaagaya adiga kuu tahay, waxaan rabaa inaan dhacdo kaa yaabisay kugula wadaago bartan. Ma aaminaysaa qof bani aadama oo airport ama garoon ama airport saa u taqaano ee gegidda diyaaradaha loo yaqaano, dhanka kalena Soomaaliga markaynu u fasirno, 18 sano ku dhex noola dalka Faransiiska? Nin waxaa jiro u dhashay Iiraan oo muddo 18 sano ahaa ku dhex xayirnaa garoon dalka Faransiiska ku yaallo, sidoo kalena u socday dalka Belgium, isaga oo sheegay in Iiraan laga soo ceeriyey, magangelyana uu ka helay dalka Belgium, sidoo kale Faransiiska isaga oo soo marayana halkaas lagu xayiray. Sidoo kale aan kaaga dhaceen yarkan ama odaygan dalka Faransiiska lagu xiray ama 18-ka sano ku xayirnaa gegidda diyaaradaha ee dalka Faransiiska, waxa uu sheegay in hooyadiis tahay Ingiriis, uu Ingiriiska u socday, uuna doonayo inuu hooyadii soo booqdo, balse isaga uu Iiraan yahay, halkaasina ay waddada ka martay, dhibaatana ay halkaasi ku qabsatay. Ma raba inaan kaaga hordhaco sheekadan ama qisadan la yaabka leh ee anigaba iga yaabisay ama kaagana ii shiday. Adigana waxaan rabaa inaad ila daawato, aragtidaadana commentiga hal iyo laba inagula soo wadaag, insha Allah.
Miya aaminaysaa haddaan ku dhaha ninbaa wuxuu ku noolaay eelaboorka Faransiiska 18 sano? Hadda waa eelaboor gudihiisa ayuu wuxuu ku noolaay 18 sano. Sheekada ninkaanaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Iisoo fadhiista. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mahraan Karimi Nasseri. Magaciisa kale uu ku magac dheeryahana waxaa la yidhaahdaa Alfred Mehran. Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Iiraan 1977kii. Dee waa hore waay. 1977kii ninkani dalka Iiraan waa laga soo ceeriyey, waa sida asaga uu sheegaya ama joornaalada ay qoraayaan. Ninkani wuxuu magangelyo ka helay waddanka Belgium. Ninkan maadaama Iiraan uu yahay, asaga uu u dhashay Iiraan, laakiin wuxuu aaminsan yahay hooyadiisa inay Ingiriis tahay oo Ingiriis, naag Ingiriis ah laga dhalay, hooyadiisna Ingiriiska ay ku nooshahay. Ninkani maadaama la siiyey waraaq qaxooti ah dalka Belgium laga siiyey, ninkan wuxuu dhahay hooyadii rabaa inaan soo arka oo joogto ama aan la kulmo meesha la yidhaahda England. Ninkan hooyadiis weligiisa lama arkin. Qof maanta hadda dhihi kara hooyadiisa England ku nooshahayna ma jirto. Ninkii wuxuu soo qaatay train, wuxuu ka soo raacay meesha la yiraahdo Belgium, wuxuuna u socdaa Faransa. Faransa ayuu wuxuu rabaa transit inuu diyaaradda elaboorka ka raaco. Markaasna waa 1988-dii. Ninkani dhexda intuu marayay, markuu diyaaraddii imaaday terminalka iyo dhanka loo socdo, ayaa tareenka dhexdiisa laga jeebsiibay sharciyadiisi, waa sida ay leeyihiin, iyo baasaboorkiiba laga jeebsiibay. Ninkan suu u socday wuxuu tegay elaboorkiiuu tegey. Adiga for some case diyaaraddii iyo magacii markii la fiiriyey iyo ninkii diyaaradda wuu raacay. Ingiriiska markuu tegay, Ingiriiska waa soo celiyeen. Ingiriiska waxay dhaheen, "Niyow, haddaadan haysano baasaboor iyo waraaq iyo wax aqoonsi ah, dalkan kuuma fasaxeene, meesha ka imaatay ku noqo." Waa la soo celiyey ninkii. Markii la soo celiyey wuxuu imaaday, waxaa la keenay Faransiiskiyaa lagu soo celiyey. Faransiiska markuu lagu soo celiyey ninkani, Faransiiskii oo la dhahay ninkani muxuu soo noqday, oo la dhahay arrintii loo sheegay, Faransiiskina waxay dhaheen, "Niyow, dalkeena kuguma celin karno, kuguma sii daani karno oo nin sharci haysta ma tihid. Either ways, laba mid la imow: inaa waraaqdii qaxootiyadana tustid oo aad dhahdid qaxootigii noocaasi noocaasaan ahay, iyo inaad tahay, maxaa la dhihi jira, baasaboor aana tustid. Labadiba ma hayo." Soo marka dalkii Faransiiska waxay dhaheen, "Dee dalka kuguma sii daanayna ilaa iyo caddeyn aa ka keentid." Ninkii eelaboorkii iska degay. Eelaboorkaas wuxuu ku noolaay 18 sano. Waa hadda 18 sano ayuu eelaboorkaasi dhex jiifay, uusanna inta u dhaqaaqi karin, intana u dhaqaaqi karin. Ma fahanti? Sababtoo ah Iiraanna wuxuu dhahay ninkan Iiraan haddii la geeyo waa la dilayaa. Okay, dalkii Faransiiskana laguma celin karo, Ingiriiskana laguma celin karo, Biljinna laguma celin karo, waayo ninkan wax cadeen iyo wax bahal kale ma lahan. Xataa Biljinkii waraaqihiisa magaciisa waa wadeen, because asaga magaca uu wato waa Mehraan Kamani Karimi Nasari waa magaca, laakiin asaga wuxuu rabaa in loogu yeero Sir Alfred. Wixiina waa la waay, meeshii baa lagu hayay. Waa 18 sano ayuu wuxuu ku seexanaya beach baashan kuraasta Terminal 1, meel la dhahay Terminal 1-ka kuraastoodu ku seexanaya. Markaasuu ninkii wuxuu la saaxiibay dadkii meesha ka shaqeynaya, airportka ka shaqeynayay. Wuxuu la saaxiibay dadkii meesha safraayey. Wuxuu la saaxiibay dadkii kale oo meesha clean gareynayay. Ninkii cuntada cunto ma u baahnaado, dadkii cuntada siiyo, cabitaanka siiyo, meeshiisu iska jifa. Ninkaana intuu wax baranaya, wuxuuba baranayaaba jaamacad buuba meesha uga dhexgala uu ninkii ka baranaya. Buug oo 1000 page ah ayuu qoray keligiis meesha intuu joogay. Ninkana nin wax bartuu ah. Adiga markaasi uu imaanayo dalkaasi wuxuu jira 43 sano. Waa 43 sanuu joogay marka uu jiray markuu dalkaasi uu imaanaya, airportkaas uu imaanayo. Waxaana laga saaray asagoo jira 61 sano. 2006kii ayaa waxaa looga saaray, maxaa la dhihi jiray, medical, like intuu xanuunsada ayaa laga saaray oo waxaa la geeyey isbitaal. Idinka la dhaafe, ninkani intuu meesha joogay oo inta ku dhex jiray, 1999kii ayaa Faransiiskiina waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa deganaasho, Belgiumkina waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa deganaasho, sababtoo ah waxaa lawyer u qabatay Amnesty International, adig kuwaan xaquuqda bini'aadanka u dooda ayaa waxay u qabatay lawyer. Kuwii baa meesha rabay inay kasoo saaraan. Ninkii waa diiday inuu waraaqihii saxiixo. Sababta ma taqaanin? Waraaqaha la saxiixayo waxaa ku qoran ninkani inuu yahay Iiraan. Asagan wuxuu leeyahay aniga laba qalad baa gasheen, waraaqihiina waxaa ku qoran inaan ahay Iiraan, waxaa kaloo ku qoran in ay leedihiin Mehraan Karimi Nasseri. Ma ahan magaceyga, magaca la soo bedelo, waa in macnaha laygu soo qoro Sir Alfred, waa in dhalashadeedana laga dhiga Belgian. Lawyerkii ay kuwa xaquuqda u doodaya waa xanaaqay, waa ka tegey. Ninkii wuxuu dhahay orod, meeshaa rabtid ka bax. Ugu dambeyntii, haddaad garanaysin ama xasuusnatiin, filin waxaa jira la yidhaahdo Terminal One miyaa dhala mise Terminal, oo Tom Hanks uu dhigayo. Filinkaasi ninkii direct gareynaya ayaa u imaaday ninkan la yidhaahdo Mehraan oo dhahay sheekadaadi moviegaasaan rabay inaan ka sameeyo, lacagna waa ku siinaa. $270,000 ninka accountigiisa loogu shubay. Si kastaba ha ahaatee, airportka inuu ka dhex baxa waa diiday. Airportkii inuu ka baxa waa diiday. 2006dii ayuu xanuunsaday. Marka 2006dii xanuunsaday, emergency ahaana looga bixiyey, isbitaalaa la geeyey. Isbitaal markii la geeyey, 61 sanuu jiray. Waxaa la ninkaan airport laguma celin karo, sidiisa hore ma ahan, shelteraa lagu warwareejiyey. Marka 2022dii ayuu airportkii haddana kusoo noqday ninkii, isagoo lacagtina wuu haystaa, lacagtina wuu haystaa. 2020 wuxuu dhaha aniga meel kaloo i anfacaysa ma jirto, airportkanaaba i anfacay. Airportku kusoo laabay. 2 bilood isagoo jooginba waxay dhaheen heart attack u dhintay ninkii. Waa 2022dii ayay haddana waxay dhaheen heart attack u dhintay. Sidaasaaba ninkii lagu aasaba. Sheekada ninkan anoo dadkiina qaarkiin inaad dhehaysin 18 sano nin baa airport ku noolaba. Horta waxa markaa idinkaga sheekeeya, magaca markaa idiin sheega, Google gareeya, fiiriya inay waxaan dhun yihiin ama been yihiin. Maalin walba commentigana beenaad sheegaysaa ay dhiine. Waxa aniga soo akhrinin ma idiinla hor imaanaya. Ninka magaciisa raadiya. Bahal kale maxaa la dhihi jiray meesha ChatGPT maa la dhahaa, ka fiir, ka baara. Warna dhaafa.